47 jirka ku hadla magaca jabhadda TPLF waxaa dad badan ay aaminsan yihiin inuu ka soo jeedo qoomiyadda Tigrayga, laakiin dhowaan ayaa si weyn loo bartay inuu ka soo jeedo mujtamaca la yidhaahdo Raaya oo dega deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya, waana dad beeralaya oo xataa dega inta u dhaxaysa magaalada Raaya ilaa xuduudda u dhaxaysa qoomiyadaha Canfarta iyo Tigrayga. Getachew Reda isaga qudhiisu waxa uu aaminsan yahay inuu yahay Tigray, mana jecla in si gaara looga saaro dalladda weyn ee TPLF oo uu ku soo dhex barbaaray ilaa markii carruurta uu ahaa ee Itoobiya uu ka soconayay dagaalkii sokeeye u dhexeeyey jabhadaha iyo dowladdii shuuciga ahayd ee uu hogaaminayay Colonel Mengistu Haile Mariam. Waxaana la sheegay markaasi inuu ka mid ahaa dhallinyaradii daacadda u ahayd jabhadda TPLF. Hase ahaatee waxbarashadiisa ayuu sii watay markii jabhaddii Eritrea ee EPLF iyo TPLF oo Tigray ahayd ay qabsadeen magaalada Addis Ababa sanadkii 1991-kii, lana riday dowladdii Dergiga, markaasoo la sameeyey xukunkii Tigraygu ay ku awoodda badnaayeen ee Itoobiya. Kuuliyadda sharciga ee jaamacadda Addis Ababa ayuu ka baxay sanadkii 2002-dii. Markaasi kadibna waxa uu shahaadada labaad ee sharciga ee masterka uu ka qaatay jaamacadda Alabama ee dalka Maraykanka. Etoobiya markii uu ku soo laabtay ayaa waxa uu bare ka noqday jaamacadda Maqalla oo ku taalla caasimadda gobolka Tigray. Siyaasadda ayuu galay sanadkii 2009-kii, laakiin ra'iisul wasaare Haile Mariam Desalegn ayaa u magacaabay wasiirka isgaadhsiinta sanadkii 2016-kii, waxaana si weyn uu difaaci jiray dowladda xilligii ay soconayeen banaanbaxyadii lagu diidanaa maamulkii TPLF ay awoodda ku lahayd oo lagu eedeeyey tacadiyo ka dhan ahaa xuquuqda aadamaha oo loo geystay dadka ka soo jeeday qoomiyadaha kale ka hor yimid nidaam. Markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, waxa uu ku laabtay gobolka Tigray isagoo mucaarad ku noqday isbeddelkii ka dhacay Itoobiya. Magaciisa waxa si weyn loo bartay markii dowladda federaalka ee Itoobiya ay duulaanka ku qaaday gobolka Tigray bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markaasoo uu noqday afhayeenka jabhadda TPLF. Waxa uu si joogtaa ula hadli jiray warbaahinta caalamiga oo uu la socodsiin jiray halka dagaaladu ay marayaan. Bishii Juun ee kal hore ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay qabsadeen magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee Maqalla, wakhtigaasoo dowladduna ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ahayd oo mucaaradku aanay aqbalin. Bishii Oktoobar ee isla sanadkii 2021-kii ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa haddii ay u baahdaan. 20-kii bishii Disembar ee sanadkii 2021-kii waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay kala baxeen dhammaanba gobollada Axmaarada iyo Canfarta. Beesha caalamkana waxa uu u soo jeediyey in dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ay ku khasbaan inay oggolaadaan in gargaarka bini'aadanimo uu gaadho gobolka Tigray. Siyaasigani ayaa waxa uu caan ku yahay isticmaal Twitter. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa shirkadda Twitter degalkiisa waxay siisay calaamadda aqoonsiga ee buluugga. Inkastoo si weyn uu uga dhex muuqdo jabhadda TPLF, haddana kama mid aha ragga laga necab yahay magaalada Addis Ababa, lagumana eedayn tacadiyadii dhacay intii TPLF xukunka ay haysay ee u dhaxaysay sanadkii 1991-kii ilaa sanadkii 2018-kii.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.